Waxa waaye hadalkayga waxa uu ku saabsan yahay arrin aad iyo aad aan uga xumaado baraha bulshada iyo meediyaha aad iyo aad u dhex wareegeysay, oo ah wax aan la qaadan karin ama qof mas-uula uusan ku habboonayn inuu ka hadlo.
Wararkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Somaliland oo baadigoobaya Suldaan Cigalle Hooley oo wafdigii Irir Samaale hogaaminayay oo cod qarsoodi ah oo fadeexad ah laga duubay.
Sheego lacag 10,000 ka badan aniga ku gala, insha Allahu tacaala. Niyo howshaas meel fiican ay maraysaa. Niyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa waa odayaasha dadkina waxlaaso dowladda Somaliland.
Puntland oo kaarayaal geysay furmaha dagaalka iyo xaaladda oo kasii dartay. Fursadda nabadeed ee dagaalka Laascaanood oo la xaqiijiyey in gacanta Muuse Biixi ay ku jirto, iyo Maraykanka oo mar kale digniintii ugu cuslayd duldhigay Muuse Biixi iyo saraakiishiisa dagaalka ka wada magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo macwiisleyda ay ka gaareen guulo lexaad leh. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Bu'aale TV, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada Bu'aale TV. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Suldaan Cigalle Hooley oo hogaaminaya wafdi Irir Samaale ah oo dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ku sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay deegaano ka tirsan Somaliland ayaa laga duubay cod fadeexad ah oo naxdin badan, kaasi oo si lama filaana baraha bulshada u qabsaday. Suldaan Cigalle Hooley ayaa ka cabanaya shaxaad joogta ah oo ay ku sameeyaan odayaasha soo booqda ee reer Somaliland, islamarkaana oday kasta uu siiyo 10 ilaa iyo $20 oo afar uu ka dhigto, isaga oo sheegay in $3,000 lacag ka badan uu ka helay shirkadda isgaarsiinta Hormuud markii uu ka baxayay magaalada Muqdisho, haddana $200 wax la mid ah uu ka haysto, isaga oo ka dalbaday qurba joogta in ay soo caawiyaan oo lacago ay u soo diraan. Suldaan Cigalle Hooley ayaa sheegay in carruurtiisa ay wax ka bartaan jaamacad ku taala dalka Indiya, islamarkaana xitaa lacagtooda uu ka diray magaalada Burco, isagoona sheegay in dhaqaale darri xooggan xilligan ay wajahayso oo uu u baahan yahay in la garab istaago. Codkan ayaa sidoo kale wuxuu ku muujiyey Suldaan Cigalle Hooley in dadka la socda inta badan ay yihiin dad qoysas ah oo uu caawiyo, islamarkaana gabdhaha qaar ay isagoo caawiyaan mararka qaar ee la safrayo, balse uu u baahan yahay in la garab istaago. Codkan markii la maqlay kadib, ciidamada ammaanka Somaliland ayaa baadigoob ku bilaabay halka uu joogo Suldaan Cigalle Hooley iyo wafdiga Irir Samaale, iyadoo laga cabsi qabo in laga soo tarxiilo Somaliland. Fadeexadan culus ayaa waxay ka dambeysay kadib markii codkan uu ku duubay baraha bulshada, gaar ahaan bar WhatsApp oo isaga iyo qoyskiisa ama Irir Samaale oo dhan baa la isugu geeyey. Waxaana la aaminsan yahay qof ka mid ah dadkii bartaasi WhatsApp-ka ku jiray in codkan uu faafiyey, sidaana uu ku qabsaday baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Suldaan Cigalle Hooley iyo wafdiga Irir Samaale ayaa booqday qabriga Allah u naxariistee oday Abgaal Cismaan oo la sheegay inuu ku aasan yahay Burco, iyadoona halkaasi ay ugu soo duceeyeen shalay. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay, maxay tahay shiidka uu ka cabanayo odaygan, maadaama Irir Samaale uu ku dhex jiro oo dadka loo martiyey mar walba laga rabo inay iyagu dadka martisooraan oo aysan waxba weydiin qofka martida u ah. Xiisadda magaalada Laascaanoodna haddii aynu eegno, faraha inay ka baxdo ayaa laga cabsi qabaa xilli Puntland ay kaarayaal ku daabulayso qaybo ka mid ah furmaha dagaalka Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno waxay sheegayaan in muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ay ka muuqdaan in Puntland ay gawaari dagaal oo nooca kaarayaasha ah ay ku daabulayso gawaari xamuul ah, kuwaasi oo kusii jeeda furmaha dagaalka. Baabuurtan ayaa la doonayaa inay kaalin ka qaataan difaacidda magaalada Laascaanood oo ay u qorsheynayaan dagaal dhowr jiha ah oo aad loogu riiqmi karo inay kusoo qaadaan Somaliland. Kaarayaashan ayaa loo arkaa in wax badan ay ka bedeli karaan difaaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo hubka ugu badan ee ay haystaan ciidamada SSC uu yahay hubka dhashiikaha iyo weliba baasuukaha iyo waxyaabaha la midka ah, maadaama Somaliland ay haysato hub aad u tiro badan oo kaarayaashii Maxamed Siyaad Barre ah, iyadoona la sheegayo in hadda ay xaaladdu dhanaanaatay, islamarkaana labada dhinacba ay isku awood yihiin hub ahaan, oo la fashilinayo isku dayga Somaliland ay ku doonayso in magaalada ay ku soo weerarto, maadaama sirdoonka SSC ay si hoose u heleen xogta dagaalka lagu soo qaadayo oo dhammaystiran. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in weli xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran, dhinaca Somalilandna ay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo ay ku doonayaan inay weerar ku soo qaadaan. Magaalada xaaladeedu waa ay cakiran tahay, jawiguna waa mid dagaal, mar walbaana xabaddu inay bilaabato ayaan ka baqayna, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah. Reer SSC ayaa ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan oo ay garab u noqdaan xilligan, maadaama duulaan iyaga lagu yahay oo cidna aysan duulaan ku ahayn. Waxaana arrintan aad iyo aad looga dareemayaa baraha bulshada oo taageerayaasha labada dhinac ay ku baahinayaan warar iskhilaafsan. Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer oo hore iska diiday isku dayada nabadeed ee magaalada Laascaanood ayaa hadda laga cabsi qabaa haddii dagaal uu soo qaado in isaga uun uu jabo. Dhinaca kale, fursadaha nabadeed ee dagaalka Laascaanood Biixi ayaa gacanta ugu jirta, waxayna ku xiran tahay ciidankiisa oo og geeya, ayuu yiri Maraykanka. Colaadda Laascaanood ka bilaabatay bishii Febraayo 6deeda sanadkan 2023-ka ilaa iyo haatanna socota, xal in loo helo iska daayo, xitaa waan waan baan muuqan, allow naga soo qabooji. Haddaba sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Madaxweyne Biixi keliya ayaa awooddeeda leh in uu soo afjaro colaaddaas, sidoo kalena isaga ayay ku xiran tahay in uu sii wadista colaadda iyo dhiigga muslimiinta ee macnadarrada u daadanaya uu mayal adeegiisa ku sii wado. Dagaalka Laascaanood saddex istaraatiijiyadood ayaa u furan. Mid, Biixi in uu qaado si loo soo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Tan ugu wacanna waa istaraatiijiyadda fursadda wacan u leh keenidda joojinta dhiigga dadka, nafbaxa oo istaaga iyo nabadda oo soo dhowaata. Waana kuwan istaraatiijiyad kasta iyo maxsuulka mid walba laga filan karo xilligan. Istaraatiijiyadda koowaad, inuu Biixi ku adkaysto joogidda ciidamadiisa ee Laascaanood, waa sida uu hadda ku socdo ee maxsuulka istaraatiijiyaddan laga fili karaa waa dagaalka oo iska socda, riiq dheeraad ah sameeya, maal iyo naf badanna ay ku baxaan. Sidaas waxaa nabadda ku weynaya dhammaan dadka, dhiig iyo dhaqaale bax joogto ah oo maalin kasta ku socda maamulka Somaliland. Ugu dambeynna waa maamulka Somaliland oo hoosta ka duma, islamarkaana mashruucii gooni goosadka weji cusub uu yeesho. Istaraatiijiyadda labaad, in uu Biixi ciidamadiisa geeyo meel u dhexaysa Laascaanood iyo Oog. Maxsuulka laga filan karo istaraatiijiyaddan waa dagaalka oo nafis lagu kala qaato, laakiin waxay keeni kartaa dhexdhexaadinta labada dhinac oo adkaata, SSC Khaatumo oo bilowda dagaal jabahadeed iyo dirir beelaha dhex mara. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyaddani nabad keeni mayso, waana isku dhac joogto ah, waanay adkaan doontaa in maamulka Somaliland uu dib u hirgeliyo rajadiisa ah in Sool gacantiisa uu soo geliyo. Istaraatiijiyadda saddexaad, inuu Madaxweyne Muuse Biixi ciidankiisa geeyo Oog, Tuulo Isaaq. Haddii uu doorto istaraatiijiyaddan, waxay keeni kartaa xabadda iyo dhimashada oo istaagta, dhiigga iyo dhaqaale baxa dadka iyo maamulka Somaliland oo joogsada, dhexdhexaadinta iyo nabadeynta oo fursad wacan hesha. Khatar yar uun baa jiri karta oo ah in hoggaanka SSC Khaatumo uu diido, xooggana uu saaro in dhexdhexaadin iyo nabadeyn aysan u baahnayn oo ay maamul jira yihiin, waxa ay doonaan ay qabsanayaan. Tani haddii ay dhacdo waa caqabad cusub oo soo kordhaysa oo Somaliland ka quusinaysa in mar kale ay ka arrimiso magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba Sool iyo Sanaag. Dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaabna haddii aynu eegno daawadayaal, guulo waaweyn ayay ka gaareen ciidamada dowladda iyo macawiisleyda.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kula dagaalamay Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaar ahaaneed uga dhacay deegaanka Baarey oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Ciidamada hubanta ayaa la sheegay in ay weerareen deegaankaas oo fariistiin ay ku lahaayeen Al-Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay dagaal waqti kooban socday. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas ayaa ku warmaya inay cagta mariyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee deegaankaas ku sugnaa, islamarkaana ay dileen dhowr dagaalame, inkastoo aysan soo bandhigin tiro rasmi ah. Sidoo kale ciidanka ayaa burburiyey dooman ay Al-Shabaab ugu kala tallaabi jireen dhinaca galbeed ee webiga Shabeelle oo ay ku badan yihiin. Deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee ku teedsan webiga Shabeelle ayaa weli waxaa ka socda howlgallo culus. Gudoomiye Cali Jeyte oo hogaaminaya howlgalladan ayaa sheegay inta aan la gaarin May in lasoo afjari doono maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.